Oo ay ugu horeyso arrinta hadda madaxweynuhu ka hadlayey iyo Waqooyi Bari deegaankiisa, arrimaha dhaqaalaha iyo waxa la yidhaahdo ku saabsan maalgashiga ama waxa la yidhaahdo World Bankiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kaba iyo waxyaalaha inaga caqabada inagu ah hadda waxa la yidhaahdo ee dadkeenu ay inta badan ka caabanayaan. Intaas rabaa inaan isdul taago oo bal aan in yar wixii Alla iga garansiiyo aan yar isdul taago. Horta World Bankigu dee dowladda Soomaaliya buu kabaa, dhaqaale ahaan buu kabaa, waxyaalihii maalgashiga, waxyaalihii waxa la yidhaahdo dhaqaalaha ee kabka ah, waxyaalahaas oo dhan buu siiyaa. Maadaama uu siiyo state, dowladda federaalkuna ay tahay federaal, statekii soo biira ee dalka kusoo biira wuxuu u baahan yahay in la process gareeyo, World Bankiga loo gudbiyo, emailo loo diro, la sugo jawaabtiisa iyo hay-adaha caalamiga ah la sugo jawaabtooda. Bacdigeed markay soo jawaabaan halkaa laga ficil qaato ama laga raadhaqaajiyo wixii ay jawaabtooda ku saabsanaato ama laga helo. Marka process baa la maraa, processkaynu ku jirnaa. Processka intii hore markaynu SSC Khaatumo ahayn kumeelgaadhka aynu ku jirnay, wixii la diray oo kuwa hadda la hayo waxa la yidhaahdo maalgashooda ugu horreeyey waa kana maanta la furay ee xadhigga laga jaray. Waqooyi Bari markii la dhisayna hadda dee waxaan u maleynayaa sanad baa hadda u dhammaan rabaa kumeelgaadhka aynu ka baxnay, ayadana processkeedii wuu socdaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari waa inaysan fududaan oo ku degdegin waxa la yidhaahdo degdega badan ay iska daayaan. Tusaale Hirshabelle oo kale hadda iyo Galmudug oo kale markii la dhisayey processkeedu wuxuu socday mar dowlad goboleed walba wuxuu socday ugu yaraan 5 sano, 7 sano, 8 sano buu processkeedu socday in la process gareeyo, hay-adaha caalamiga ay dhaqaalaha ka helaan, waxa la World Bankigu soo daayo, waxa la yidhahdo maamul goboleedka wixii ku saabsan laga helo. Marka waxaan processka ay marayaan yaynaan ka hor dhicin, int wax iskama daqiiqad iskama soo dhacaan. Processkeeda marka uu ku jira madaxweynaha inay yidhi hadda codkiisa aan dhegeysanaynay, processkaas wuu socdaa. Waxaan u baahannahay xasilooni iyo deganaansho inaan ku sugno, aynuna narrativeka bannaanka laga gadayo ee ay gadayaan maamulada dhinacyada inaga xiga oo aad inoo diidan oo aragti ahaan iyo waxa la yidhaahdo dowladnimadeenna aan ku faraxsanayn ay ka dagaalamayaan, ay narrativeka ay gadayaan ee dhalinyarteena qayb ka mid a oo aan waxba kala garanayn ay dhex marsanayaan, inaan ka digtoonaano. Taas intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan ayadana isdul taago deegaanka reer Waqooyi Bari. Waa deegaan weyn sida loo koobo dadka cadowgeenna waxay dhahaan Sool Bari, Sool Bari bay dhahaan, laakiin min deegaanka Soomaalida ilaa gobolka Wardheer ilaa Sanaag xeeb laga galo oo waxa la yidhaahdo Laasqori la gaadho, waa dhul marka la qiyaaso ka badan 2000 oo kilomitr ku dhow baa dhulkeenu buu yahay oo statekeenu dhul ahaan u haystaa. Dhaqaalaha marka la fiiriyo resourceka ku jira beeraha keliya, Laascaanood keliya beeraha ka soo baxa ayaa reer Waqooyi Bari oo dhan waraabin kara. Shidaalkii baynu haysanaa, xeebtii baynu haysanaa, dahabkii baynu haysanaa, waxa la yidhahdo xoolihiiba oo nool baynu haysanaa. Waxaan dhegaystay ama haddaba dhegaysan kartaan oo aad dib uga fiirin kartaan Gallan maruu ka warbixinayo deegaamadan Sool, Sanaag iyo Cayn uu ka warbixinayo, uu leeyahay waxaa la gadaa narrative ah inaan gobolada cashuurahooda aysan cashuura ka soo gelin, laakiin dhaqaalaha ugu badan baa ka soo gala, cashuurta ugu badan baa ka soo gasha Puntland wuu dhahayaa. Waa Gallan, waa nin Majeerteen Cali Salabaana. Dhaqaalaha ugu badan ee ugu culus ayaa ka soo gala deegaamadaas. Waxay leeyihiin buu yidhi xoolaha nool, hadday tahay ari, hadday tahay geel, hadday tahay lo, xoolaha ugu badan waxay kasoo galaan buu yidhi deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ka yimaadaan. Waxa la yidhaahdo xabagta iyo waxyaalaha soo saarka beeraha iyo waxyaalaha dee soo saar dhulka ka soo baxaana waxay ka yimaadeen buu deegaankaas. Marka taas dhaqaalaha ugu badan waxay ka soo xaroodaa ee cashuurta ugu badan waxay ka soo xaroodaan deegaamadaas bay ka soo waqooyi bari hadda ay ka dhisan tahay. Taas waxay ku tusinaysaa in deegaankeenu qani yahay oo aad iyo aad iyo aad ugu baahan yahay in dadkiisu iimaansadaan oo ka faa'iidaystaan waxa la yidhaahdo ay sugaan dowladnimadooda, la shaqeeyaan, ku samraan. Waxaan lagu samrin lama helo. Taas haddaan intaa ku dhaafo, waxaan rabaa inaan dadka reer waqooyi bari, siiba qurbo joogta iyo ganacsatada, aan fariin u diro. Fariintaas waxay daaran tahay dadka ganacsatada ah ee reer waqooyi bari ee dalka jooga. Waxaan farayaa inay soo saaraan wax soo saar dhulka geliyaan oo ay beeraha, warshadaha, waxyaalaha muhimka u ah bulshada ee dadkana shaqo abuur u samaynaya waxna u soo saaraya inay waqti geliyaan. Beeraha hadda dalkeena ka baxa, waxaan u malaynayaa midhaha ka soo baxa waxaa ka mid ah yaanyada iyo cagaarka iyo basasha iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxaa kasii muhiimsan oo kuwaas haddii hadda isku filaansho xaggaa way ka jiraan. Markaan dhaho yaanyada iyo ab cagaar la isticmaalo dhan, deegaankeenna hadda isku filaansho fiican bay beeruhu ka gaadheen. Laakiin waxyaalaha ka dhiman waxaa ka mid ah in la beero baradhada, haruudhka, misirta, galleyda, waxyaalahaas bulshada waxtarka weyn u ah banaanka aynu kasoo dhoofsano. Hadda baabuur baa keenta waxyaalahaas oo banaanka aynu kasoo dhoofsano, laakiin waa in deegaankana kasoo go'aan. Weliba si fudud bay ku baxayaan. Waa in bulshadu ay u fakartaa maskaxiyan, ganacsatadu waa inay u fakartaa oo dhaqaalaha halkaa gelisaa. Dadka qurbo joogta ah fooqaqa dhaadheer hadda Laascaanood ka dhisanaya, dhaqaalaha dalka kusoo celinaya, way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad baan u bogaadinaya. Laakiin waxaan ka jeclahay inay geliyaan dhaqaalaha ay gelinayaan fooqaqa dhaadheer ee maaragtay shan shan toban, 15-ka biyaana, 10-ka biyaana ku dhow. Waxaa ka muhiimsan inay geliyaan warshado wax soo saar leh oo bulshadu manafacaasato, waxtar u ah. Waxaa wax ka helaya dhalinyaradii baa shaqo ka helaysa, waxaa wax ka helaya wixii banaanka uga imanayey ee dhaqaalihii banaanka uga baxayay baa u xasilaya oo gudihii joogaya. Wax badan baa muhiim ah baa joogaya, waxa la yidhahdo baa deegaanka uu ka faa'iidaya. Marka waxaan kula talinayaa qurba joogta iyo ganacsatada waaweynba inay warshadeeyo, inay warshado soo saaraan, wax soo saar leh dalka keenaan. Keliya aysan keenin dabaqyo iyo hoteelo waaweyn oo five star oo isjaam gareeya. Muhim maaha waxaas. Waxaa ka muhiimsan 300% waxaa ka muhiimsan oo dhalinyarta
Laakiin Cabdow, laakiin soo lama odhan karo iyagu qudhoodu waa horumar oo bilicda magaalada iyo quruxdu
oo Maya, waa mahadsan tahay. Waan idhi way ku mahadsan yihiin, waa sax, way fiican tahay taa lafteedu. Laakiin in hadda markaad Laascaanood dhex marto waxaad arkaysaa dee toddoba sideed dabaq oo isku xiga oo mid walba five star hotel laga wado. Marka taas inay isjaam garayso oo jaamka keliya macno weyn waxaan arkaa inuusan samaynayn in la isjaam gareeyo. Waxaa ka muhiimsan in warshado dhulka lageeyo. Waa loo baahan yahay dabaqyada laftooda iyo hoteelada, waa loo baahan yahay, laakiin waana uga mahadnaqayaa dadka sharafta badan ee ganacsatada ah, qiimaha leh, ee lexjeclada leh, ee gobonida badan leh, ee dhaqaalahooda boqolaalka kun ee dollara gelinaya deegaanka, waan uga mahadnaqayaa. Laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa oo waxtar u ah bulshada oo dhalinyaradii berri tariibi lahayd ama shaqa abuur, shaqa la'aan noqon lahayd ee banaanka iska fadhiyi lahayd, shaqa abuur u samaynaya, inay warshado keenaan, inay dalalka ay joogaan dalal horumaray oo warshado leh oo wax badan oo wax soo saara leh bay joogaan, inay koobi soo dhahaan oo waxyaalaha muhimka ah ee bulshada horumarka kor u qaadaya ay keenaan. Taasaan ku bogaadinaya dhalinyarta reer boqol bari idhegaysanaysa. Ganacsatada intaasaan kaga gudbaya. Waxaan ayagana ku baraarujinayaa inay isku tiirsanaadaan. Midnimadu wax weyn bay tartaa dadka, waxba tafaraaruqu wax weyn buu xumeeya. Waxaa la yidhi Markaad doonayso inaad wax burburiso, waxaad ku burburin kartaa guri dabaqaad, waxaad ku burburin kartaa saacado kooban, laakiin markaad doonayso inaad dhisto, way adag tahay inaad dhisto. Marka waa in aynu ka baranaa waaqaca aynu soo marnay iyo caqabadaha iyo dhibaatada aynu soo marnay. Waa inaynu ka baranaa wacyi koran iyo bulsho baraarugsan iyo midnimo gamaha aynu isqabsanno oo aynu u soconno horay, midnimadeennana aynu ilaalino, tafaraaruqana aynu iska dayno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saad ii dhegeysateena sharafta badan, waa idin bogaadinaya. Asalaamu calaykum.
Waay, aad baad mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Waa kaaga mahadcelinaynaa aragtidaada wanaagsan iyo taladaada aad soo jeedisay. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, akhyaartiina hoos joogta. Bal shaashadda horta kontonka inoo geeyey, kontonka inoogu tuura. Soo dhawanaada.
Inaa yar waa dhowahay, maasha Allah, si fiican baa u dhegeysanayay hadallada wanaagsan meesha ka socda, madaxweynaha codkiisa sidaa u dhegeysanayseen, fikrada dhalinyarada ay isdhaafsanayeen oo wanaagsan iyo baraarujinta adigu meesha ku wado qolka.
Soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin heer Waqooyi Bari. Waa run, cadowgeenu waa badan yahay. Abwaankii Jaac Keliye baa wuxuu yidhi: "Malyuun cadow baa leedihiin, geliya laabtiina." Ma garatay? Marka walaal, waxaan nii sheegayaa abwaankeena, Ilaahay oo naxariisto, baa gabaygaa kasoo xigtay. Marka inaan isbaraarujinno oo dhallinyaradeenna sharafta iyo maamuuska badan dhiirigelinno, keena wacyiga la socon iska ilaaway wacyigiina soo maray, inaa ka wacyigelinno oo dee anagu la tashano, soo qabanno keena xun, keena meel kale oo aqal taagaya qabanno, la shirno, la tashano. Ma garatay? Madaxweynuhuna wuxuu ka hadlay hadallo fiican, waa dhegeysanayay. Dowladda federaalka iyo abaalka ay noo gashay, abaal weyn bay noo gashay. Waxa ee la eegaa macnaha siyaasadaha iyo barnaamijka iyo siduu noogu soo laaday maamulkeennan. Saddex maamul goboleed baa Daarood leeyahay, ma garatay? Dad badan baa ka xun labada maamul goboleed ee nimanka Daaroodka haystaan, waa ka xun yihiin weli alaana. Dowladda jidhay sanadku u dhammaaday, haddeer sanadkiibaa usii dhammaanaya, weli alaana nin hambalyo u dirayna ma jiraan. Cali Xoosh oo nin Ciise Maxamuud oo Majeerteena oo kasoo shaqeeyay, caydii la marinayay waa la arkaysa miidiyaha oo la marinayay. Xamse oo laba goor yimi waa maqlaysan waxaa la marinayay, faraq baa lagu sheegay. Mar madaxweynaha Puntland oo Mulaaxo baa uu haddeer ugu dambeysay Luulyo wuxuuba lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa dhalay wiilkiisi weeye. Marka waxa caya waxa loo marinayaa Waqooyi Bari maxaa u dhistay, Waqooyi Bari maxaa maamulka u siisay, maxaa waxaasoo dhan waa anagu waa ka dheragsannahay, waa cadow iyo masayr, ma garatay? Masayrka weligeed ay lahaayeen Dhulbahanti markuu ifka yimi, ma garatay, bay ku masayreen nimanka Majeerteeniya. Laakiinse Majeerteen isma saarna dadka saafidaa caadiga ah, ma garatay, oo garashada dheer waa kuwii nala joogay caleemasaarka nala joogay, laakiinse
Bal halkaas su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo, halkaas su'aal baan rabaa iiga soo dhex badan inaan kaa weydiiyo. Bal qolyahan reer Puntland oo camal la geray oo siyaasiyan baynu isku haynaayo, de iyagu Soomaaliya haddaysan aynaan la socon waxba kama gooyaan, maslaxa siyaasaddana waxba kama gooyaan, maamulkoodana dee dhulkii ay wax ku soo qaadanayeen ee caalamka wax kaga soo qaadanayeen iyo saami qaybs ahaan ay Soomaaliya waxba kaga helayeen meesha uu ka baxayaa. Marka iyagu waxay ka dagaalamayaan waynu ognahay, waynu isla fahansannahay. Qolyahan koonfurta dege ee Daaroodku ee Daaroodka sheegta, iyagu maxay diidan yihiin? Aad bay inta badan u qayliyaan oo siyaasiyiintooda waxaynu ogeyn in hadda ka hor siyaasiyiin fara badan oo la macsuumay ay deegaanka iman waayeen, ay soo hambaliyeen waayeen. Iyagu maxay ka xun yihiin? Maxay tabanayaan?
Waxay tabanayaan macnaha sidee maamul gibina oo yar oo Dhulbahante u helaa maamul oo dee kaaga hororsadaa filada iyo Xamse Oo tagi waayey meesha la dhaho Jubbaland oo Dhulbaanta usoo dhaweeyey, ma garatay? Bay nimankaasi oo koonfurta deganoo Axmed Madoobe iyo nimankaa leh, ma garatay? Sida baalkii kuwa dhexe, ma garatay? Nimankaasi waxay ku kaashan yihiin Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamed, ma garatay? Waana masayr uu ku abuuray ninka Puntland, ma garatay? Waa sidaa saaxib, sida caadiga.
Way, soo dhawow ninka la yidhahdo basement.
Soo dhawaada.
Soo dhig walaal. Way waa kaa qaad, soo dhowna, soo dhowna.
Waa dhowa inaar horta mushkiladda naashta waxa weeye oo aan baraha bulshada ku arkay bidaat waxaa la yidhahda TikTok, dad maangaaba ka buuxa oo aan reference haysan. Reference waxaa la yidhahdaa caddayn. Markaad qol soo furanaysid ama aad isku sheegaysid, yani wariyaan ama waxbaan sheegayaa, mar walba waxaa wanaagsan inaad reference keentid. Adeerow, annagu mar horan ka hadalnay barnaamijyadan. Anigu hadda Firdhiye ma aqaan, laakiin xalay waxaan arkaya qol aad ka hadashay, hoostaan ku qoray "Firdhiye wuu hadlayaa", mana joogana waddankan. Waddanka waa tegey, waan arkay, research baan ku sameeyey, maalgashi fiican baa hadda rabaa inaan ku bilowno. Marka wixii waa inaad research samaysaa, waa inaad meesha tagtaa, waxa socda waa inaad ogaataa. Wax badan baan ka hadalnay oo ah yani systemkayga marka lagu dhawaaqay, yani 5 August 2023, processkan galnay wuxuu ahaa kumeel gaar. Before after kumeel gaarkii waa ka baxnay. Waxaan uga baxnay annagoo aan dhammayn hogaamiyaan isku magacawnay. Processka UN form baan galnay, information fiican baan gudbinay, isku tashi baan ku dhawaaqnay. Nin la yidhahdo James Swan oo Soomaaliya ka talinayay 07 code la yidhahdo haystay, ilaa waxaan la yidhahdaa beel caalam, inkastaan ka xumaya beel caalam inay mar walba dadkeena masruufto. Because before 1991kii dhulkeena product wuxuu lahaa, wax soo saar buu lahaa. Moos baan dhoofin jirnay, hargaan dhoofin jirnay, hilib, kalluun baan dhoofin jirnay. Wixii meesha waa ka baxeen. That's why beesha caalamkana waxa weye rikaata meesha nagu haysta. Code number la yidhahda 07 baa nala siiyey inaan dad baahan nahay. Marka waxaa naga maqan waxa weye wax soo saar. That's why caalamku waxa weye adduunku wuxuu ku tartamaa wax soo saar. Qof walba mid baa dhuxul soo saara, mid baa macdan soo saara, mid baa batrool soo saara, mid baa hub sameeya. Adduunku sidaasuu ku shaqeeya. Beesha caalamkan forget, inaad iska iloona wanaagsan. Horta isku tashigeenna wuxuu galay ilaa from yani UN-ka to New York baa la geeyey. Chinaha la tusay, Maraykanka la tusay, Ingiriiska la tusay, Carabta la tusay. That's why waqooyiga bari marka la fiiriyo territory ahaan way isbedeshay. Dadkan 29ka sheeganaya ku daya ku daya, waad ogtahay maanta lockdown, meel walba xiranta, meel walba xiranta, because waxay galeen system aada family business, family system, mafia family, waxaasay galeen. Marka wixii weyna adigu fahamtay, adiga dacas inta lagu geliyo, qori lagu dhibo, lagu yiraahdo "Orod shahiid", xagan ku sheeda makalgacyan ku sheega, gacalkii ma dhalan, ma baqaane. That's why dadkeena waa inaan cilmi ahaan waa inaan wax.